Waxaan rabaa marka inaan digniin codsigii ku daro: cid kasta oo horteeda wasaq lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadi doonaa, ama nalkoo ka dansan haddii la arko. Cid kastooy nagala shaqeey nadaafadda. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo maanta inoo suuro geliya inaan annagoo midaysan isugu nimaado oo loola ballaaran oo nadaafadeed ee looga shaqaynayo dhammaan waaxaha ay leedahay degmada Wadajir, annagoo gacan ka helayno gobolka Banaadir. Allahaas ina waafajiye, inoo suuro geliya inaan shaqadaas adag qabanaa, u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Ka sukow, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan maamulka, gaar ahaan ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada oo mar kasta iyo maantaba door adag ka qaatay sida loo heli lahaa bilic magaalo cagaaran. Waxaan rabaa inaan meeshan ka caddeeyo in aan u hoggaansannay awaamiirta duqa magaalada oo ahayd waa in la helaa magaalo cagaaran oo nadiif ah. Annagoo awaamiirtaas qaadanayno, waxaan isugu nimid shir, waxaan iskula dardaarannay inaan dhiigga cusub oo duqa magaalada nagu soo biiriyey aan qayb ka ahaanno, inaan laba jibbaarno dhammaan shaqooyinka laga rabo maamulka degmada, gaar ahaan nadaafadda. Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro bulshada deggan heer Wadajir. Bulshooy, waa inaan ka wada qayb qaadannaa nadaafadda, cid kastaba ay ka qaadataa qaybta ay ku leedahay. Annadaafatu nisful iimaan, nadaafaddu waa iimaanka barkiis. Sidaas la'adligeed waxaan rabnaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u dirno bulshada heer Wadajir, cid kastaba inay gurigeeda horteeda iyadu nadiifiso. Waxay culaysaa maamulkaa diyaar ula ah, laakiin cid kastaba markay iyadu horteeda ee ka adkaata nadaafaddeeda, dhammaan waxaan helaynaa bilic. Sidaasay shaqadu ku fududaanaysaa. War waxaan idinka codsanaynaa, annagoo awaamiirta duqa magaalada u hoggaansamayno, inaan ka wada shaqeyno nadaafaddaas, cid kastana ay ka qaadato doorka ay ku leedahay oo ah inay horta gurigeeda horteeda ay ka qayb qaadato meelaha danta guud ah. Waa isugu wada tegi doonnaa insha Allahu tacaala. Waa in sidoo kale ay nalka, cid kasta oo koronta guri ugu jirto, ay naleynta ka shaqayso ee horteeda guriga albaabkiisa nal kale ay shido si amniga loo xaqiijiyo. Waxaad og tihiin in dhammaan inta badan guryaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan kuwa heer Wadajir, ay kaamirooyin ku xidhan yihiin. Marka ciddii nalka demiso, dhacdadi dhacdo inay iyadu qayb ka heedaan u aqoonsanaynaa. Seena taas u dhicin, marka cid kasto ha qaadato doorkeeda, haddii aa lahayd nadaafad iyo nal iyo wax kasta oo iyada waajib loogu leeyahay. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa inaan doorkeenna qaadanno, u nuglaanno, lana shaqayno bulshada. Intaas kadib waxaan rabaa marka inaan digniin codsigii ku daro: cid kasta oo horteeda wasaq lagu arko, tallaabo sharciga waafaqsanaa laga qaadi doonaa, ama nalkoo ka dansan haddii la arko. Cid kastooy nagala shaqeey nadaafadda. Digniinta aan dirayna ciddii dhegaysa weysana waajib kaynaan ka gudan doonnaa. Aad iyo aad aa u mahadsan yihiin dhammaan. Mar labaad, Xaaji Aamino, adiga iyo hooyooyinka waa idiin mahad celinaynaa. Dhammaan ragga xoogga oo dhallinyarada ah oo meeshaan taagan anoon kala qaadin, waa mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballanahay inaan dalkeenna hagaagsanno, quruxsanno, nadiifsanno, cagaarsanno. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.